Canab, waxaan u malayn intan xooggeedu way ku dhistay. Ma xumid had. Maxaa yeele, waxa war iyo waaba laga haynin maanta dhibkan lagu joogo haddaa dhex taaganto aad u fiican taha. Meelo badan oo hataa u dhex joogsatana waa maqalnay. Karibu. Waa dadkaadii. Marka Canab, waxaan rabnaa shantii dharaar hore doorashadii waan ku dooranay. Haddaa sidan waddo midda kale adaa is dooranaysaa soo maho. Qofka markuu asaga is doorto unbuu meel tegi. Markuu asaga meel isgeeyo unbuu meel tegi. Waan jecelnahaa inaad dadaasho. Marka
Ani Maxamed Goro Dhaqanaa la yidhaah. Duqowdi Dageega joogeen sanadan ahaa. Duqowdi sanadan Dageega joogeen baan ahaa. Degmadan cusub dadkii joogay yaan ka mid ah. Marka dadka madaxyaha egaan Canabey haddaad noo imaatay, waxaan umalan warkaa waan qabnay, laakiin hadda weli ismaan hor istaagay aniga adi. Maalmaha doorasho u dambeysay, u dhex socotaa noogu kaa dambeysay. Laakiin hadda saacaddan aan taagannahay, degmada hadda aan degannahay, wax qalqaalo ada hadda yaa lagu un wuu jiraa. Marka ani ma sii dheeraynay, meejan aan degnay in garabka nogula qabto, aad iyo aad noogula taakuliyaan, aad iyo aad u jecelnahay. Tolka joogoo dhanna wixii loo qaban karo loo qabto, meel la joogabo. Dadka madaxyaha aan dooran waa siduu duqaa sheege, aad iyo aad uma falfalaxsano. Marka waxyaalahaas aa jira, ani ma sii dheeraynay, laakiin duqowda meejan joogin baan ka mid ahay. Meejan in aad iyo aad noogula taakuliyaan rabnaa.
Inaa dalka la maro, saak waa lagugu farxe, aad iyo aad baa lagugu farxe. Intanoo bersaa lagugu dhiga dadka duurka joogo yaa lagu dhigay. Reerkaa meeshaa deggan dhalaalkan yar buu sugahayaa, egga horena wuu ku jiray. Ciddan meesha fadhido ee meeshan gaarkeed tatee heejadde, intana raama aan jirin, intana webi aan jirin, dhaqaal bay u baahanta. Dhaqaal wax la dhaho yay u baahanta, oo biyo ka koow ah, oo raashinka laba ah, oo wixii kaloo aad ku tari kartiin booqasho eh ku jirto.
Marka gabadhan wayna booqatay in badan, diinta way u gargaartay. Masaajidaha hadda Bura ama meel hadda ayadaa hadda maanta yaa dhaqaale siisay. Dugsiyadii sidoo kale, alxamdulilah. Mar diintana aan wadano, diinta aan ku, gabadhanna waxay nagu tari karto. Waa gabadh caqli lehe. Gabadhay soo dhowow, walaalay soo dhowow. Maakan dadkaadii nabadgelyaa jirtaa, caanaa jiraan. Gabadhan weliba loog iyo caanaba ha laiskugu daro. Ani siday ila taho, calacalkana ha naga daayo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta badan isku imaatad waa salaaman tihiin. Khaasaan mheshimiwa Canab Subow. Waa salaaman tahay. Canabay waxaa malay wejigay waa garan Bulnadiir bana Bulnadiir.
Boolnadiir, ninka imaamka masaajidka waa aniga. Haddana maanta waa arkaysaa meeshaan taagana, riyac dad meel la joojiya loogala soo cararay. Tolkana min Allahi tacaala waa saa. Hataa warar labaad meeshii adi kutoka meesha Faafi oo dhan dadka intuu jooga dhibaataa dhacday. Dhibaatadana Ilaahay baa qaadi karaa, alxamdulilah. Kasab annaga aan la imaanna way u badan tahay. Ilaahay baa mahadle. Horta kuwaansa Ilahay baan u toobad keenaynaa. Mheshimiwa Canab Suubow, wax kaa dhaqdhaqaaqon maba sii arki baan hata intaan kugu arkay. Bulnadi waa noogu imaata, xoogaa dhaaraamay iyo bacyahan baalahaad aad ka bixisay. Bura waan arkaya adoo dhaar roob doonayso, arday la socoto fara badan duurka wareega waan ku arkayay. Khayr Allah ku siiyo. Nin mas'uul oo mataqaanaa Ilahay kula baryaa ordahay waa maarata waa waxaysantahay. Ilahay khayr ha ku siiyo. Laakiin xoogaa dhutiska waxaa la rabaa inuu maarata labada lugood dhulka aa saartaan ama lugta kala laga saaran baa la rabaa, ma ogiye. Adi ahaan khaasad waaba yar dadaal badan tahay.
Canabay, mas'uul baa tahay, waanaad fiican tahay, saad bilcaan u tahay. Niman baa dhihi jireen bilcaanta mas'uul lagama dhigo. Ani waxaan dhihi lahaa MP iyo madaxweyne iyo wax walba bilcaan iskugu geyno. Maxaa way yarnixi, way beer jilicsan. Wiil calool adagoo anoo kale oo akhris qaba wax loo dhiibi, dowlado kale mbu lasii qabsana un iyo mabda' kale. Marka gabdhaha siday markay shaah karinaya dadka ninka wuxuu u horshubaayeen bay ugu fiican yihiin. Gabadhan waan soo dhaweynay, way fiican tahay, magaalooyinkay martaa. Waxaa la rabaa dadkii dalkac weeye, dalkac baa isku imaade.
Waa mahadsantihiin walaal, sida sharafta badan aad ii soo dhoweyseen waad ku mahadsantihiin. Aniga horta magacayga Canab Maxamed Guure, Canab Suubow. Kolley in badanoo inta fadhido way i garanaysaa, intaan i arkinna magacayga way maqashay, waayo Boodaay iyo Banaaney baa liiga soo doortay. Hadda intaan soo socday waxaan u maleeyaa alaab badan loorigan wuu buuxe. Ciddii dameer wadato mise ciddii geel wadato oo aan arko waan istaajinay, kis baan siinay. Marka horta qof dadkii soo doortay mise dadkiisa aniga garanayo yaan ahay. Qof kastaa meeshuu joogo waan ku ogyahay. Gabadha la soo dooranina saasay ku fiicanta. Bilcaan horta way calool nugushahay. Bilcaan iyo rag isku mid ma ahan. Bilcaan markay shaah macaan oo sokorta ka badatay hadday cabbi, way xasuusan, waxay dhihi ciddii aad soo dhaaftay mise dadka ku soo doortay maxay cabbi hayaan. Laakiin nin rag waxaas kama fikiraayo. Marka horta gabdhaha way calool nugul yihiin, saa ogaada. Ani meel kastoo wax ka dhaco waan taaganahay. Tabartayda way iska yar tahay oo aniga lacag badan ima soo marto sidii MP-yaasha mise gabanaha hataa. Tabartayda way yarta, lacag yaraa ii soo martaa, xafiiskayga soo martaa. Laakiin lacagtaas yar waxaan ku ogaadaa qof kasta inaan u taxaliiliyo. Meel berse intaan istaagaa waxaan ku dhahay, gacanyarida ha igu nicina, gacanyarida danta waay. Waxaan ku dhahay hal garjin oo biyaha lagu shubto afarra haddaan meel ka helo, afarahaas waan keeni, qofkii u daran baan siini. Laakiin dadkii aan u barsaynaya waxaan ku dhahay, ha dhihina gabadhan gacan yaraayo afarra maxayna u keentay. Danta hadday noqoto afaraha waan keeni, intaan ka xishoon lahaa waan keeni, qofka u daranaa la siini oo biyo ku shuban, waxbuu u tari. Waa noqoni haddana hal haan baan soo heli, hasha haanti waan keeni, qofka u daran baa la siin. Marka Garissa County ani Soomaalida ku nool mise Ogaadeenka ku nool, aniga meeshay joogaan waan ku ogsoon. Marka ani qof kasta meeshuu joogo oo Garissa County waan ku og horta, laakiin dhulkii waa igu weynaaday. Maanta hadda markaan inta joogo meel baa liiga sugahaya kale oo liley ana maanta dageegaa bay joogtaa, annaga maxay maynoo umaato na soo marto, waayo meeshii hal bes ma aha. Garissa County, Boodaay iyo Banaaney bal isku fiiriya, may weynti ma yara sooma, meel weyn waay. Meeshii inaan istaago cagta aan saaro ciddii isoo dooratay iyo taan isoo dooraninba hadda waxaan u ahay magaciisa madaxaan u ahay. Maalinta yoomal qiyaamana waa lii weydin, soo saa ma ahan? Marka cid kasta waxaa waay arrinteeda mise waxeeda inaan fuliyo intaan ka fulini karo. Marka horta waad mahadsan tihiin. Dhibka inii haysto aniga waan ogahay.
Dhibka inii haysto waxaan u ogahay waa waxa maanta inta i keenay. Nairobi markaan ka soo baxay ma soo sheegin. Gaaris markaan soo maray waxaa lii dhahay Dageega hadda roob baa da'e, ammaankeedu iska xun, ma tegi kartid. Dowladda inay i reebtay damacday, mayaan ku dhehe. Dageega ani dadkaygaa degan. Kabta haddaan ku dhinto webiga magaciisa ceelka agtiisa liigu xabaalayaan ku dhehe. Meel ka fiican oo liigu xabaalaa ma jirto aan dhinto. Burra markaan soo marayna dowladda way ii diideen. Waxay dhaheen meeshaas ammaan xumaa jirtaa, roobaa da'e, ammaanka waxaa la arkaa inuu xun yahay, ma tegi kartid. Mayaan ku dhawan tegi, waxba hataa askar ma rabi ani. Keligaygaan tegi, haddaan dhinto Ilaahay baa ii qoray. Tolkayga meesha joogaan ay igu xabaalayaan. Marka horta qof arrintiina la socoto mise ogsoon baan ahay aniga. Arrimaha inta ka dhawaajiseen waa arrin oo aniga nafteyda i xanuunjinahayaan. Arrin aan ogahay waay, arrin aan la socdo waay, arrinta meeshan i keento waay. Oo biyaha hadda markaan soo istaagay, biyaha aad cabbaysiin, aad ku afuraysiin, wallaahi waan kisto jariiraca igu dide. Waan ka xumahay. Laakiin arrimaha waa la kala leeyahay. Arrimo la kala leeyahay baa jirta. Arrimo waxaa jirta ani shaqsi Canab ee qaban karto iyo arrimo ay qaban karinoo laakiin ay gudbini karto. Arrimaha had ii wala sheegteen oo dhan kuwii aan gudbinay bay u badan yihiin. Dageega hadda unbaa hadda isu soo guuro uu dhacay ma ogiye, laakiin laba qoys miyaa mise saddex qoys wixii degnaa horaantii hore abaarta markay ahayd, laba qoys saddex qoysaa degnaayeen. Labada qoys iyo saddexda qoys, macnaha qoys egaan kuleeyahay hal cid meel degan ma aha. Haa, dadkaas degnaayeen aniga waan ogsoon yahay. Hadda isku guurahan intuu soo dhicin dadkaas aniga meesha degnaayeen haan baan u soo dhiibay oo biyaha ay ku shubtaan hadda. Ma aqaani inay inta hadda ay ka jiraan. Haa, waxaan kaloo dadka deegaanka ayagana u sameeyey raashin baan ayagana u soo dhiibay. Kolley way heleena u maleeya. Raashinkii Burra aan keene waxaan ku dhahay Dageega in loo moodiyo waay oo dadka degan ayagana wax laga siiyo. Jiifashi Burra baan iskugu yeeray, waxaan ku dhahay raashinkan aan keene Dageega in loo moodiyo waay. Wayna iga ballan qaadeen, waana lii sheegay raashinka inuu soo gaaray. Marka Dageega horta qof saa u ogsoon baan ahay. Deeqta Ilaahay baa bixiya. Waa sheegteen dadkii wala hadloo dhan way sheegeen. Daruurta Ilaahay baa meelna ku dhici, meelna gafini. Bini'aadanka horta wuxuu iska qaban karaaba iska yarbo. Laakiin aniga waan dadaalay. Kolley warkayga waad haysiina u maleya. Maanta anoo inta taagan waxaa la arkaa inaan meel kale iska aado. Gaarisna way weyntu waad aragteen. Laba habeenoo isku xigta ani gurigayga ma seexday. Waa mar shaqo aan jiro iyo mar Gaaris aan ku dhex jiro un. Meesha aan oga dhex jiro aan oga dhex jiro. Laakiin waan ku dhex jiraa dadkii ma ka maqniyo dad qof waxaan ahay dadka ka dhex muuqto. Waxba hataa ayaan siinin. Laakiin way ii arkaan, waan salaama, weji fiican iyo salaam fiican baan salaama. Waxba inay iga helin baan la arkaa. Marka waxaan rabaa in laisku dulqaato. Dadkaygaa tihiin, dadkii isoo doortaa tihiin, tolkaygaa tihiin. In laisku dulqaato oo laisku soo duceeyaan rabaa. Qof kastaa meeshuu joogo maanta inagaa gaarsiisin Ilaahay ka sokow. Soo saa maahan? Ilaan meesha waxaa lagu tagay kuura waay. Kuuraha dadka ridana inaga waay. Maya, ani khaasatan Canab waan ogahay. Haa, zaa'idaan u og. Marka meesha haddiina inaga gaarsiin ani ma gaareen. Haa, nimanka kaloo ku jiraan haddiina gaarsiin may gaareen. Meesha kuuraa lagu gaaray. Marka waan ku qasbannahay wax iniga anoo shisheegaysin maha. Ini wax niila qabto waa lagu qasbay. Waa qasab taas. Wax abaal aan inigu samaynaynana ma aha. Waa xaq aan gudanayno. Inaga kuuraha markaa noo ridayseen xaqaa gudanaysiin soo ma? Waxaa leedahay wiilashiina mise gabadhiina urida. Haa, annagana xaqaas inaan gudanno waan ku qasbannahay. Baryo ma aha, waa wax qasab eh. Marka laakiin aan isku dulqaadano, khaasatan aniga ii dulqaata. Waddankiyaa igu weynaade.
Waddankii ayaa igu weynaade, dhaqaalihiina wuu iska yaryahay, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo qof kastaa waa un taxaliilin. Taxliil waa garanaysaan, xagaaya soo maaha? Meel kasta xagaayaan ooga dhigi. Laakiin 5tan sano waxaa la arkaa xagaayadayda inay adi ay ku soo gaarin shaqsi ahaan. Marka adi shaqsi ahaan inaad isfiirinin baan rabaa. Laakiin intaa inigu soo noqonay, insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay na soo qaboojiyo oo daruur fiican oo weyn Ilaahay uu na siiyo, insha Allah. Inagana waad ku mahadsantihiin sida jiiraannimada iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo Ogaadeennimada aad ku wala joogtiin. Taas waad ku mahadsantihiin. Taasna waxaan rabaa inaad wadiin weligiin. Weligiin inaad saa wadiinaan rabaa. Waayo dadka markuu wala dhashay daaqa iyo biyaha kudi waa la isla cabbi karaa. Laakiin maanta haddii oo intana qabiil qabiil aad isku bixisiin, sidan fiicnidan iyo sharaftan looma fadhiyeen. Haa. Marka inaad isku dulqaadatiinaan rabaa. Berri had intaa la joogaa, beri dambe waxaa la arkaa inta inay abaar noqoto oo Lagdheeraa la aado mise Dhadhaab la aado. Haa. Dadkii shalay aad soo dhaweyseen ayagana way inii soo dhaweynayan markaa xagga tagtiin. Waxaa la arkaa in Halluuqo la aado. Dadkii aad soo dhaweyseen inagana waa inii soo dhaweynayaan. Marka wala fiicnidaas iyo sharaftaas inaad ku noolaatiinaan rabaa oo weligeen aad saa ahaatiin, insha Allah. Marka wax yaraa inii keene. Horta sandarawadyaa inii keene. I think sandarawadyaha waa inii wala deeqayaan, because waxaan dareemay dadkii inay guryahoodii iyo ay ka soo tageen iyo meeshay waddankoodii iyo guryihii aqalhooriga mise dhagaxii ay ku jireen oo hadda bannaanka aad iska seexatiin. Marka sandarawada waa inay anfici. Sandarawadyahaasna way badan yihiin. Waxaan kaloo inii keenay timir. Timirtaas ma inii deeqayso, laakiin sidan walaaltinimadan hadda i tusiseen ku kala qaybsada, xabad xabad u kala qaybsada. Hataa hal xaboo gooska la qabsado hataa ku qaybsada. Ani waa inii sheegay, waxaa inii dhahay afar haddaan helo waa inii keen. Way gacan yartun ha ii dhihina. Waayo tabarta hadday intaa tahay waa la soo ordi. Marka bariis yarna waa inii keene. Nuskiila nuskiila hataa hadduu inii deeqo qaybsada. Marka iyo timirta iyo caagashaasayto biyaha lagu shubta, ayagana gabdhaha way badan yihiin, mid kasta xabad siiya. Tu kasta xabadeeda hadda gacanta ku qabsato. Marka wixii dambena waan iskugu imaanaynaa, ii soo duceeya insha Allah.